Suuqa maxaa ka cusub? Suuq saa ogtiin, ninkii Madueke arrintiisa waa iska dhamaatay. Xalayta taageerayaasha Arsenal waa xanaaqsanayeen ugu dambeyn, laakiin waa la soo gabagabay 48 milyan iyo 4 milyan oo guna, 52 milyan lacagtii Gittens ay kusoo gateen Chelsea anaga hadda naga qaateen. Gittens iyo waxaa Madueke waa la isdhaafile, waa isku lacag, waa labadooda. Waxaa hadda maanta London oo soo duulay, kooxdiisa waa kasoo tagay, xitaa finaalka xitaa ma sugaayo. Wuxuu imaan doonaa London, imaan doonaa tijaabada caafimaadka iyo holihiisa u maro. Arsenal marka optionkeeda hadda waxay tahay Eze iyo Gyökeres. Gyökeres waxa waa wadahadallada labada dhinac waa ay socdeen, marna ma aysan joogsanin, laakiin labada dhinacba meelay kula dhegin. Nimanka Sportingna meelay ku dhegtay, Arsenalna meelay ku dhegtay. Sporting waxay ku dhegtay 70 milyan horumaris ah iyo 10 milyan oo guna ah. Arsenal waxay ku dhegtay 65 milyan horumaris ah, 10 milyan oo guna ah, because Arsenal waxay dhahday ballanta awal waxay ahayd 60 milyan iyo 10 milyan, waa soo dhaafnay, shanaan ku darnay, intaan ka badan ma dhaafi karno. Sportingna waa diidaneed. Marka waa ogtihiin, xidiga wuxuu dhahay ani training kuma soo laabanayo, meelaa u socda ma jiro, idinka idin taallaa. Dagaal weynaa ka dhacay maanta inuu soo laabtay eed maanta iyo beri toona ma soo laabanayo dhahay, go-aankii ugu dambeysay waa gaarani. Marka hadda xoogaa Sporting hadda xoogaa waa soo degtay. Hadda waxaa leeyahay galabta wadahadallada xoogaa labada dhinac waa isku soo dhawaadeen, oo Sporting hadda waxaa xoogaa sacrifice sameynaysa, because of Arsenal ayada leverage waxay haysatay xidiga kooxdoo raba, xidiga iyo kooxda dagaala ka dhexeeya, degdeg kuma jirto. Marka oo ah lacagta Sporting ee rabta inay siiso, ayada waxay taagan tahay anaga intaana ku darnay, intaa ma dhaafayn, idinka soo heshiiyo. Soo marka Sporting maalmahan ayada waxay taagneed ani intaa ma dhaafayo, laakiin hadda maanta xoogaa waxaa leeyahay waa la isku soo dhawaaday. Rajo fiican hadda waxaa jirta caawa ama berri oo kale inay soo gabagaboodo. Sidoo kale Arsenal hadda maalmahan waxay wadahadal bilaawi doontaa Eze. Eze waxa waaye wadahadalka shaksiga way la gaartay, inkastoo maxaa waaye shaksiga inta sano iyo waxaas ay dhugeysan, laakiin kooxda inay rabtay waxaada waa laga dhadhiciyey. Waxaa dhiman Crystal Palace, wadahadal hadda la rajaynaya, inkastoo Crystal Palace aysan ogoleen in wadahadalla ee la gasho Arsenal oo kooxda ay rabto release clause macnaha ay bixisa. Ayadana maalmahan waa ogaan doonaa wixii kasoo baxa oo arrinteeda sida ay noqoto. Nimanka Tottenham ayagana waa kacsan yihiin. Kudus hadda waa keesteen yarkan, inkastoo la isku dhegan yahay, laakiin weli waxay aaminsan yihiin inay macnaha ku waxay doonaan lacagta intay keeneen. Saa ognahay, Tottenham sanadkii hore Europa League waa qaaday, Champions League hadda soo baxday, lacag fiican waa ka galaysaa. Saasoo tahay haddana laakiin laba arrin lacag ka heshay, taasoo ah ownerkeeda sanadkan waxaa leeyahay cash oo kooxda soo geliyey. Ownerkeeda Daniel Levy ma ahan, Daniel Levy as German ku yahay, laakiin ninka kooxda caadi iskale waxa wuxuu soo geliyey lacagta, lacaguu soo geliyey kooxda, cash uu soo geliyey. Tan labaad waxay tahay Tottenham hadda garoonkeeda waxay u heshay company oo qaata magaceeda, magaca hadda garoonka Tottenham company waxaa leeyahay Middle East ka socda, Carabta ah, aa heshiis la gali rabo, sida Arsenal oo kale, Emirates oo kale, ama Man City oo kale, Itixaad oo kale. Company noocu yaa lama sheegin, laakiin waxaa leeyahay contract fiican ee wuxuu kula gashay company Carabta ka socda, meeshan lacag fiican ay ka helaysaa. Marka Tottenham hadda lacag fiican ay geli doontaa. Thomas Frank kooxda hadda waa la dhisi doonaa, inkastoo boosaskaas number 6-da ah weli ay u baahan tahay, boosaska hadda xoogaa ka liidata booska number 6-da, maxaa yeelay Bentancur iyo Bissouma waa isma dhaantay dhashooda waay, dad hadda levelka sare ma ahan. Soo marka hal number 6 oo levelka sare ah waa inay keestaan. Marka dhanka kale markaa u fiirisid, Rodrigo sheekadiisi weli wax kasoo kordha ma jiro. Real iyaga inay gadee rabtaa, laakiin haddana xidiga inay qasabto ma rabto ee transferkeeda dhahaniyo ilaa bax ee macnaha sida ayaga xidiga ay ku qasbaan ma rabaan ninkan. Laakiin asin Rodrigo ah kooxda inuu ka taga ma rabaa leeyahay. Ninka saan lagu sameeyey weli waxaa leeyahay go-aan ma qaadano, kooxda inuu ka taga ma rabo. Hadda isbuucan waxaa wada hadal leh qaraabada oo maxaa la Rodrigo aabihiis iyo wakiilkiisa iyo madaxda oo maxaa la Real, go-aana kasoo bixi doona. Real waxay jeceshahay ninkan inay fasaxdo oo lacagihiisa meel kale ku isticmaasho, qad dhex iyo difaac iyo meelahaasay fiirinaysaa ase, laakiin weli go-aan ma gaarin. Arsenal weli waa ka warsugaysaa, laakiin Arsenal hadda waxaa laga yaabaa leeb qorshihiisaba inay iska dhaaftaba haddii Eze iyo Madueke arrintiisa qaadato, maxaa yeele Madueke labada dhinac waa dheli karaa, Ezena waxa waaye number 10 iyo garabkan ciyaari karaa. Waxaa laga yaabaa Arsenal inay ka baxdo, maxaa yeelay ilaa hadda haddaysan ka helin wax jawaab ah inay waqti badan kusii qaadato ma rabto. Maxaa yeele Arsenal mar walba personal contract ay fiirsaa, qofka heshiiskiisa shakhsiga haddaysan weli aysan gaarin waxaa laga yaabaa inuu gudbiso. Mosquera arrintiisii waxoogaa waa aamusay. Sababta waxay tahay Arsenal waxay og tahay hal sana ninkan ay ka dhiman tahay, 15 milyan u gaartay, kooxdiis 20 milyan ay ku rabtaa, difference lacagta oo macnaha udhexeeya ma badna. Laakiin Arsenal haddana weli waxay taagan tahay xidig waa i rabaa, contractigaa la galay, lacagtan hadda qaada, haddii kale sanadka dambe free aan ku helaa, sanadka dambe free aan ku qaadanaa, mase 15 milyan qaado. Asina waxa waaye ilaa maalmaha ugu dambeysa in la gaara laga yaaba haddii Valencia soo degto kale Arsenal, because 15-kaas milyan in dhaafto ma rabto, 5 milyan weli udhexeyso. City maxaa ka cusub? City weli wax ka cusub ma jirto, wax update hadda ma jiro oo xagga suuq City markaa u fiirisid. City suuqeeda hadda xoogaa waa iska dansan yahay. Number 2 weli suuq waa ka raadinaysaa oo suuq intuusan xirmanin, laakiin hadda wax wada hadal ay kula jirto ma jirto. Marka Man City hadda intaan waxaa maalmahan ayaga xitaa dhibaato waxaa haysata waxaa waa dadkii oo la gadayn wax ka gadanayo weli ma jiro, oo ninkii maxaa lahay waa ognahay Walker oo kale free ku baxay, Oo 5 milyan hadhow heli doonaan. Shantaas milyan waxay ku xiran tahay Burnley inay kooxda sii joogto 70% sanadka dambena kulamada Burnley inuu Walker ciyaaro. Waa intaas haddoo sameeyo, 5 milyan Man City ka heli doontaa. Marka waa nin hadda iska free ah. Ninkii Grealish ilaa hadda suuq looma helin, Phillips looma helin. Dhibaato marka xagga iibinta ay xitaa haysata. Hadda Manchester United ka hadlaynay, Man City xitaa waxaa dhibaato ka haysata ayada xitaa xagga iibinta, oo ilaa hadda waxay iska iibiyaan waa yari tahay. Manchester Unitedna ninkii Mbeumo weli la isku dhegan yahay. Mbeumo Manchester oo raba maalin coachkiisa hadlaayay oo maxaa la oo xulka wuxuu dhahay maalin aslaadan xoogaa waxa wuxuu dhahay niyo frustrated waaye, maadaama hadda 40 maalin marka heshiiska shakhsi la gaaray oo Manchester United dalabkii ugu horey gudbisay, 40 maalin hadda kasoo wareegatay, xoogaa frustrated ahaa oo dhahay. Laakiin waa ogyahay xaaladda meesha marayso. Nimankan Brentford waxay leeyihiin 65 milyan markaa imaataan isku soo laabana. Manchester waxay taagan tahay dalab macquul aan soo gudbinay 62 milyan xoogaa, laakiin hadda waxaa leeyahay waa la isku soo dhawaana. Ugu dambeyn ninkan Manchester United player noqon doonaa, laakiin isjijiid badanaa jirta. Maxaa yeelay Manchester iyo Amorim oo kale waxay jeclaan lahayn ninkan xilligan inuu Manchester player noqdo oo pre-seasonka toos u galo weli, laakiin leesma fahmino, waa la isku dhagan yahay. Waxaa waaye dhinacyaha la haystaa adiga 65 milyan oo kale marka in la isku soo dhawaan doono. Marka hadda markaa u fiirisid suuqa lacagaha lagu kala gadanayo oo Maxamed Kudus 55 milyan ku baxay, Elanga maxaa lahay 55 milyan ku baxay, Madueke 52 milyan ku baxay, Joao Pedro 60 milyan oo ku baxay. Marka waxaas dhan u fiirisid, Brentford waa saxan yihiin, because ninkaas sanadkii hadda 20 gool oo dhaliyay, 20 gool markuu dhaliyay 65 milyan oo u qalmaa macquul waaye, because of suuqa waa inaad fiirisid waaye. Marka ani waxaa is leeyahay lacagahaas hadda ciyaartoy lagu kala katay marka lagu qiimeeyo waa wax macquul ah ninkan ay ku heli karaan. Barcelona waxa waaye saa ogtihiin arrintii Nico Williams waxa jugta markay kasoo gaartay kadib suuqa xoogaa shibi ka dheheen, yar yar cunug yaray qaateen xoogaa mustaqbal leh, dhaawac dheer iska gaaray dhaawacaas ka hor, laakiin xoogaa waa fiicnaa. Hadda Rashford weli indhindhaynayaan Rashford, laakiin waxay ku rabaan inay loan ay ku qaataan Rashford, inay loan ku qaataan ay rabaan. Marka halka Manchester United ay rabto Rashford diraysa inay toos u dirto, because loankan way ku daashay. Maxaa yeelay Nicky Sancho sanadkii hore arrintaas ku dhacday, Rashford ku dhacday. Sancho teeda kale waxaa la yaabaa maanta waxaa arkayba Benjamin soo sheegaya 180,000 isbuuci oo soo bandhigtay Chelsea, wuu diiday. Ka war niyo ninkaas niyo lacag oo waxa waaye salada u taalle 180,000 mooqaata oo Premier League ma isku shito mayo kulaha. Aniga 200 soo dhaaf kulaha, 250 iyo isku imaana ya Sancho adi maaba saas noo galaaba. Marka Sancho sanadka hore loan looga qaatay, waa lagu soo celiyey. Rashford looga qaatay, waa lagu soo celiyey. Antony laga qaatay, lagu soo celiyey. Marka loan dambe ma rabaan, loan dambe ma rabaan. Arrinta Sancho Juventus ni xantan Talyaani waa ka socotaa, laakiin sida saxda ah wax reliable ah hadda oo labada dhinac wada hadal ah oo toos ah u dhexeeya ilaa hadda ma jiraan. Juventus oo kale xidiga waa jeclaa lahayd, laakiin waa in mushaarkiisa waxeeya. Sidoo kale lacag badan inay ku bixiyaan ma rabaan, swap player iyo waxaas oo kale, haddii maxaa lahay Douglas Luiz oo kale, Vlahovic iyo mar la sheegay intaas oo dhan, laakiin xan waay, ilaa hadda wax toos ah ma jiraan. Dhanka Chelsea hadda waxaa leeyahay saa hore uu soo hadalnay, waxaa ogtihiin 2 isbuuc ka hor ninka Jackson ahaa waxaa laga yaabaa dadka suuqa haddii lacag ku hesho Chelsea diri doonto. Waa AC Milan rabta. AC Milan ka ogtihiin Talyaaniga shaxaada iska rabaan, Chelsea ma rabta inay gado. Premier League oo kale ay kor sugaysaa. Marka aniga waxa waa Jackson oo kale inuu bixi doono ila egtahay, because of hadda Jackson ma u malaynayo hadda dooqa saddexaad inuu noqo, dooqa saddexaad inuu yeeli doono, because of Joao Pedro iyo ninkii kale Delap iyo hadda kasii horeeyaba dooqa saddexaad dhul dheer waaye. So marka ninkaasna niyo waxa waaye potential fiican uu leeyahay, weliba kooxaha meel dhexaadka wacdaro ka dhigi doona. Aston Villa oo kale ninkaas hadday qaadato aniga waxaa leeyahay way ku faa'iidi doontaaba. Aston Villa ha ka faa'iidaysa hadda ninkaas 50 ha ka siisato maxaa la Chelsea, sanado kadib waxaa laga yaabaa ayaga in 100 loo gato. Maxaa yeelay ninkaas xoogaa niyo wax badanaa ku dhex jiro. Keliya waxa waaye magaciisii go'aan qaadashada iyo shuudadkii iyo meelihii ugu dambeysay, laakiin niyo madax xanuun kugu ridaano intaasuu ku yahay, laakiin xoogaa waxbaa ku dhex jiro. Chelsea Delap may safi doontaa mise Joao Pedro? May beriyaan ka hadli doonaa insha Allah markaa tactics ka hadlayna kooxda qofka soo baxaya kulankaas markii loo qiimeeyo awoodda ay leedahay PSG. Inkastoo hadda maanta uu dhahayay ninkii Colwill ah qof walba wuxuu u malaya dhahay kulankaas in laga badan doono, laakiin wuxuu taagan maadaama pressure nama oona saarneenba wax walba garoonka ku arki doontaa. Marka waxay soo bandhigaan Axadda waa arki doonaa. Liverpool ayaa idinka iloobay. Liverpool waa soo xasuustay, aad waa mahadsan tahay. Liverpool iyo Diaz waa is haystaan. Diaz waa ogtihiin contractiisa 2 sana ka dhiman, 2 sana ka dhiman. Liverpool weli ma rabto ninkan in contractiga u kordhiso ma rabto. Waxay rabtaa ninkan labadii sana inuu iska joogo, 30 sano markuu gaaro free ay ku dirto, because qofka markuu 2 sano dhiman tahay waa xilliga oo loo bilaabo in macnaha negotiationka waa hadallada contract waxa weliba xilli ciyaareedkan soo bandhig fiican soo bandhigay. Wuxuu filayay seasonka markuu dhex mara oo kale in contract la bilaabi karo. Marka waxaa leeyahay isaga aabihiis iyo wakiiladiis iyo xoogaa way xanaaqsan yihiin leeyahay. Maamulka Liverpool siday u dhaqmeen way ka xanaaqsan yihiin. Warar waxaa suuq ku jiro ninkaas 50,000 inuu qaato toddobaadkii, laakiin ilaha ka imaanaya Liverpool way beeninayaan, lacag intaas ka badan oo qaatay ay leeyihiin. Oo warka hadda suuq ku jiro oo u qoran war sax ma ahan lacagtiisa oo qaata, laakiin 50 ha ahaato ama sin ahaan, kolleyto asaga wuxuu qaataa lacag yar oo ah markii uu kasoo tagay kooxdiisa Porto oo ku yimid Liverpool 2022-da miyaad mase 23-deed, markii la keenaya Mane inuu back up noqdo, kolleyto mishaarkii lagu siiyo oo weli uu ku joogaa Liverpool. Ilaa hadda contractiisa umasan kordhin. Soo marka Liverpool ay waxay taagan tahay ninkan 30 sano doo gaaraba, ana sababta laa kala fahmi la ilaa hadda. Maxaa ninkan hadda weli waxa waaye da'yar waaye, dhuux waa haya, neef waa haya. Hadda contract ay ka siixaan 3 sano ama 4 sano kale, ilaa waxa waaye ninkan waa dheeli karaa 31, 32 sano ilaa ku gaaraa. Hadhow xitaa way sii gadi karaan, xitaa 2 sano kadib way iska gadi karaan, lacag yar gadi karaan. Marka Liverpool qorshahooda anigu waa fahmi lahay. Marka asaga waa tii ogeedin Barcelona waxa waa kooxda kuriyooda waaye. Barcelona lacagihii iyo wax lacag fiican ma haysato, ayagoo ka warsugaay. Hadda waayadan agentigiisa iyo asaga waxaa le marar badan waxay la hadleen kooxda Bayer. Bayer ay la hadleen. Bayer saa ogtiin idin waxaa booskaas way raadinaysaa. Nico Williams waayse, Florian Wirtz waayse, hadda Diaz marka dooq u ah. Laakiin Bayer lacagta Liverpool albaabkaas ku furi lahayd, Liverpool xidiga inay gadamo rabtoba, waxay rabtaa inuu iska joogo 2 sano uu joogo oo kadibna iska fasaxdo ase, laakiin ma aqbalaya ile taas. Marka haddii Liverpool xitaa oo ninkan ay dirayso, waa in lacag macquul loo keenaa positionkaas. Maxaa yeelay haddii ninka aad dirta inaad bedesho noqon doonaa, because Liverpool Nunes hadday diraysaa, Jota bos ka baxay, Diaz haddoo ka baxa, ayagaa dhibaato ku noqon doonaaba. Horyaalka hadda waxaa la sheegaya domination inay ku sameysaan, ayagaa kala carar noqon doonaa, suuq inay ku laabtaan waa, because positionkaas hadda waa bedel. Haddaa dhaadidna Gordon oo kale hadda daad doon 80 milyan oo pound lagu leeyahay, waa 100 milyan oo euro. So marka Liverpool ninkan inay dirto faa'iido ma ugu jirtaba. Hadday diraysana waa in lacag macquul ku dirto. Hadda Bayer oo kale 52 milyan oo euro waxaa leeyahay rabtaa weli, inkastoo dalabkaas oosan ma ahayn dalab rasmi ah, laakiin dalab oo afka ah ee wuxuu soo sheegtay Liverpool. Liverpool isla markiiba albaabada waa ka xiratay. So Liverpool nimankan oo kale 70 oo kale haddii ay yimaadaan, markaas macquul waa inay dirto. Laakiin xidiga iyo isaga iyo abiis iyo waxay bushgaraynayaan Liverpool inay ka baxaan. Kooxo badan ay la hadleen, maxaa yeele kooxda waxaa leeyahay kuma qanacsana sida loola dhaqmay, waxay u arkaan si disrespect ah ama xushmad darro ah. Ninka Ibrahim Konate kusoo haray, Ibrahim Konate iyo Liverpool weli heshiis ma aysan gaarin, contractiisa hal sana ka dhiman. Waxa waaye wadahadallada hadda xoogaa waa iska joogsadeen. Asaga optionadiisa waa si waxaystay, waxa uu rabaa sanadka dambe inuu ku biiro kooxda Real Madrid, inkastoo laleeyahay weli as Liverpool ma dhahay aan Liverpool hadda ma rabo challenge cusub raadsano ma dhahay. Lacag wax ugu weyn hadda la isku haysta contractiga waaye. Liverpool haddii xoogaa soo dabacdo contractiga oo raba ay siisay, inuu macnaa go'aankiisa bedelo waa laga yaabaa. Real oo kale hadda waxaa leeyahay xidigan haddii hadda 25 milyan ku helaysa, hadda xitaa inay qaadataa laga yaabaa. Laakiin hadda jugtii kasoo gaadatay kulankii hadda markii daawatay PSG, go'aankooda inay bedelaan laga yaabaa, oo hadda isoo waxayaan 40 milyan iyo meelahaas ay kusoo dalbadaan, iska macquul waa. Laakiin hadda qorshahooda weli lama oga. Hadda maanta miya waxa waaye mase berri waxaa wada hadal yeelan doono madaxda oo Perez iyo Xabi Alonso iyo qorshaha kooxda. Waxaa leeyahay ninkan Xabi Alonso saa waxaa lagu dhahay wixii aad rabtid waa diri kartaa, wixii macquul suuqan oo ku keeni karnaa. So hadduu hadda dhaha difaac kale oo baahanahay inay hadda soo gasho waa laga yaaba. Lakin hadda waxaa leeyahay 25 milyan ay ogol yihiin inay gataan ama sanadka dambe ay free ay ku qaataan. Marka Ibrahim Konate arrintiisa waa taagan tahay, heshiiska lama heshiinin, laba dhinac waa kala fog yihiin. Meeshu isaga taagan yahay, meeshu Liverpool taagan yahay waa la kala fog yahayo, fano la fara ka muuqan waa sheekadaas. Cira wuxuu u weydiiyey Trossard arrintiisa xaggee maraysaa? Niyo Trossard arrintiisa xoogaa waxaa waaye walaac badanaa ka jira, because of hal sana contractiisa ka dhima asaga xitaa. Fenerbahce waa rabtaa, laakiin Fenerbahce oo kale hadda waxaa leeyahay lacagta Arsenal ay ku rabto oo 20 milyan oo pound oo ah 25 milyan oo euro ah inay xiddig ka bixiso ma rabto. 25 milyan oo euro inay ka bixiso ma rabta leeyahay. Warar hadda waxaa soo baxay heshiis shakhsiga way la gaartay. Arsenal kale xataa waxaa leeyahay contractiisa inay kordhiso way rabtaa, ama hadda ay gado 25 milyan oo euro ay ku gado. So marka asigana arrintiisa maalmaha meel soo gaari doontaa. Arsenal hadda iyo macnaha Fenerbahce wadahadallo toos hadda u bilaawdo ma jirta, laakiin waxaa wadahadallo u socdaan Fenerbahce iyo Trossard. Weliba warar qaar waxay leeyihiin sida Turkiga kasoo baxa kale, inkastoo Turkiga dad la isku halay kara aysan ahayn, heshiiska shakhsiga waa ay gaareen. Marka laakiin Arsenal iyo Fenerbahce oo kale farqi dheer u dhexeeya, inkastoo wadahadallada weli aysan bilaaban. Laakiin qofka waxay kamid tahay hadda optionada Arsenal oo dadka inay ka tagaan laga yaabo, because hadda asigaa fudud inay laga maxaa Arsenal haddii kale Martinelli haddii ku hesho lacag 60 milyan, 70 milyan oo kale, markaas la fasixi doontaa qofka. Laakiin lacag yar yar ay ku fasixi doonto Trossard, maadaama 30 sano hadda galay, contractigiisana hal sano oo keliya ay ka dhiman tahay.